Ina Sulub, ina Xaaji Baandare, waxaan ku idhi meel kasta waa deegaan, waa xanaaxo. Deegaankooda intay u sameeyeen weligood Somaliland 14 sannadood bas wasiir reerkaa aad ahayd, wax alla waxaad u qabatayna weli ma hayno. Runtaanaanu isu sheegin. Waa inaynu dadka ugtida ku jiraa dheeriga ninka ugu dhow unbaa wax kala baxa, idinkaa ugu dhow nooga soo saari karaaya. Sacad baa meesha inoola fadhiya. Sacad waxaan leeyahay, Sacadow, reerkaaga waad ka gaabisaye, waxaan u baahannahay inaad runtii aad dhexda xidhatid. 14 sannadood bas wasiir reerkaa aad ahayd, wax alla waxaad u qabatayna weli ma hayno. Runtaanaanu isu sheegaynaa. Wasiirka oo kale aanu ma canaananahay. Axmed Boqor intaasoo wasaaradood buu soo maray. Waxaan doonaya inaad noo sheegtid inta waxay aad reerka aad u samaysay. Reer baad u fadhidaan. Cali Xorxor maanta meesha ma fadhiyo, laakiin isaguba waa wasiirun. Waxaa loo baahan yahay inaynu la xisaabtanno wasiiradeenna. Waxa wey inaynu la xisaabtanno maxaa hayd in agaasimayaasha guud. Waa inaynu dadka ugtida ku jiraa dheeriga ninka ugu dhow unbaa wax kala baxa, idinkaa ugu dhow nooga soo saari karaaya. Annaku cidlo un baynu ka qaylin karnaa. Haddaad idinku garan weydaan albaabka aad garaacaysaan, haddaad garan weydaan, mashaakil baa idin haystaa. Anigu waxaan ogahay wasiirada kale ee reeraha kale waan sheegi karayaa, kamana gabanayo maanta. Hadhowtana hadday doonto maxaa hayta halay qabsado, laakiin waan sheegaya. Ina Sulub, ina Xaaji Baandare, waxaan ku idhi meel kasta waa deegaan, waa xanaaxo. Deegaankooda intay u sameeyeen weligood Somaliland umay samayn. Hadduu noqdo Xinif, hadduu noqdo Cali Mareexaan, meelaha ugu waaweyn ee uu ceelalka ay ka sameeyeen Cali Mareexaan markuu ahaa wasiirka biyaha, you cannot imagine, waa degmadoodu 90% uga sameeyey. Xinif inta uu maxaa ahayd shaqo u qabto ee raashinka uu siiyo waxa weeyaan deegaankooda. Waay annaka maxaa annaka nahaya? Wasiiradayada maxaa haya? Dadka maxaa xilalka noo haya maxaa haya? Annaku xil idinma hayno, runtaan idiin sheegaya. Dee anu horta Faaduma ahaan dee afkaan ka noolahay, Ilaahay baa runta jecelahay. Wax kaloon wax kugu tari karayaa maaha, waa jeebkayga wixii aan ka soo saaro iyo de inaan afkayga idinkaga hiiliyo oo aan albaab kastana idinla garaaco, wejigaygu intuu idin gooyaana aan idin gooyo. Anigu intaas horta idinku filanahay. Waxaan kale idinku filanahay inaan dadka reerka ee qurba joogga ah inaan xiniinyaha mid walba idiin tuujiyo oo aan soo qabto oon la hadlo oo aan meel walba maxahayd aan soo garaaco. Taana waan idinku filanahay. Meel kasta oon tagoba inaan idinkala hadlo diyaar baan idin ahay. Mid kalaa jirta, waxaa maanta inala jooga qolooyinkii maxaa ahayd reerka ee macaaridka ku jira. Maanta waa inaad ka saxeexdaan maxaad reerkiina iyo deegaankiina iyo gobolkiina aad diyaar ugu tihiin haddii uu Ilaahay meesha idin fadhiisiyo. Annaka ha noogu soo meeraysanina hadda hadda hadda. Waar maxaad maanta aad qoraysaan aad leedihin waan keenaya? Runta haddaanaynu isu sheegin, runta haddaanaynu isu sheegin oo aynu kala meeraysanno oo aynu kala baqanno oo mid waliba uu is yidhaaho maantaha anugu Faadumaan ahay, anugu xildoon ma ihi, wasiirna ma doonaayo, mid kalena ma doonaayo, markaa aniga afkaygaan ku ciilbeeliya, reerkayga iyo tolkayga waan u shaqaynayaa, intay u baahan yihiinna waan sheegayaa, albaabkay leeyihiin ii garaacna waan u garaacaya, diyaar baan anugu idiin ahay. Laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu runta isu sheegno. Reerka waxaan sheegayaa, meeshii ugu qiimaha iyo qaayaha badan baad fadhidaa, meesha ugu qiimo iyo qaayo badan baad fadhiya, cadow iyo nasteex meesha uu isha ku hayo baad fadhidaa, waa Berbera. Wax alla waxaad ka tihiinna ma jirto, wax alla waxaad ka tihiin ma jirto. Haddaad ka tihiin, dadkiinu may gaajoodeen maanta, maydin idinaaheen maxay ahayd La waaye, caafimaad baa la waaye, lama yidhaaheen ee waxbaana idinka ahaynba. That's the problem. Marka sidii aan wax uga noqon lahayn baynu u baahannahay.